حروف بنور تشع، كتاب إلى الله يدعو، تلاقي الثريا ثراها، رشاد وفكر وشرع. ما أشرف من وعاه. حروف بنور تشع، كتاب إلى الله يدعو، تلاقي الثريا ثراها، رشاد وفكر وشرع. ما أشرف من وعاه، فالله هو اصطفاه، يحدو أزكى ركاب. رب اكتب لي نصيبا أغدو سهما مصيبا، علي أغلى كتاب.
Hanuun Media ugu imow tayo, hal abuur iyo hufnaan.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي شرف أهل العلم ورفع درجاتهم وجعل العلم نورا يهتدى به، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد الذي قال: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين، وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Maanta oo maalin Arbaco ah, taariikhda hijriguna ay ku beegan tahay 21-kii bisha Safar, bishii labaad, 1448, taariikhda milaadiguna ay tahay 5-tii bishii Agosto, bishii sideedaad, 2026. Waxaa maanta inooga bilaabanaya halkan xaflad bandhig cilmiyeed ah maamulka magaalada Qabri Bayax. Xafladdaasoo ka dhacaysa hoolka weyn ee magaalada Qabri Bayax. Xafladda waxaa loo qabanayaa arday baratay culumta cilmiga diiniga ah, culumtaasoo isugu jirta noocyo kala duwan oo laynoo soo bandhigi doono, saan ardaydaba ku arki doono. Marka waxaan soo dhaweynayaa dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay, ardayda dhammaan. Waxaan leenahay soo dhowaada xafladda qiimaha badan, ku soo dhowaada. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh. Nicmooyinku Ilaahay mahaddii, Ilaahay fadligiisa ayay ku xasilaan. Ilaahay mahadnaqiisa kadib, dadka dadaalka faraha badan bixiyey ee culimada ay dadkaa soo saaray ayaa mahadda labaad u sugnaatay. Marka waxaan maanta insha Allah isla wada arki doonaa bandhig cilmiyaadkaas uu sameynaya machadka Alimaam Ashaafici fii madiinati Qarbiyax, macadka Imaam Shaafici oo ku yaalla magaalada Qarbiyax, bandhig cilmiyaadkiisii ugu horreeyey weeyaan. Marka taasa maanta soo bandhigaynaa insha Allah, sida laga dalacan doono ardayda soo bandhigaya cilmiyaas, cilmiga diiniga. Marka dhammaan waxaan kusoo dhameynayaa marti sharafta iyo dadka ka soo qayb galay, waalidiinta ardayda, dhammaantiin waxaan leeyahay soo dhowaada. Xafladda waxaa inoogu furayaa kitaabka Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa inoogu furayaa walaalkeen Macalin Cabdirasaaq Yuusuf. Soo dhowow, Macalin Cabdiqaadir Yuusuf, soo dhowow, cafwan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. والذي أوحينا إليك كتابا مصدقا لما بين يديه والذي أوحينا إليك بالكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه إن الله بعباده لخبير بصير. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير. جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير. وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور. صدق الله العظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Marka hore Ilaahay ayaa mahadla subxaanahu wa tacaala nagu kulmiyey gurigan, iyada oo aan ku maamuusayno ama kor lagu qaadayo barashada diinteenna. Halkan munaasabadan, munaasabooyin badan baa la isugu yimaadaa. Runtii waa munaasabadii ugu qaalisanayd, maxaa yeelay sidii kor lagu qaadi lahaa Ilaahay kitaabkiisa iyo culumta shareecada. Ilaaha subxaana wa tacaala isugu kenkeena baan mar labaad iyo mar saddexaad ba mahad celinaynaa. Waxaan kaloona mahad celinaynaa mucallimka ama maamulaha sabab u noqday inaan halkan isugu nimaadno, Sheekh Maxamed Sheekh Cabdisabuur, oo runtii wax fara badan kor soo qaaday oo diinteenna. Waxaan halkan xaflado badan hadda kahor ku qabannay bandhigan oo kale ama qalinjebin qur-aanka laga qalinjebinayay Madrasatu Nuur Liimaan. Eegana waxaad mooddaa taraqiga ay samaysay maanta waxay maraysaa machad, maasha Allah, alxamdu lilaah. Machadkaas oo magaciisu yahay Machadu Imaamu Shaafici, oo runtii magaciisuba cajiib yahay. Imaamu Shaafici halka uu taagay wada ognahay. Waxaan salaamaya oo kale kasoo qaybqalayaasha iyo dadka lagu maanta maarata halkaas cilmigaa ay soo barteen halkaa maanta lagu soo bandhigayo, gabdhiyo wiilalba, si gooniya gabdhaha bartay kitaabtaas halkaa lagu soo bandhigi doono insha Allah yaa si gooniya ugu mahad celinaya. Waxaana leeyahay kor socda insha Allah. Sideedaba barashada cilmigu waa faral, siduu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam: dalabu lcilmi fariidatun calaa kulli muslimin wa muslima.
Barashada cilmigu waxaa weeye waa faral. Qof kasta oo muslim ah oo rag ah iyo gabadh kastaba cilmiga inay bartaani waxaa weeye waa faral weeye. Waxaa inagaga filan cilmiga fadligiisa xadiidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam: "Man yuriid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin." Ilaahay ruuxa uu khayr la doonayo subxaanahu wa tacaala wuxuu waafajiyaa, wuxuu fahansiiyaa barashada diinta. Yufaqihu fi ddiin. Lama odhanin, nebigu ma odhan calayhi salaatu wasalaam ruuxa ilaahay uu khayr la doonayo maal buu siiyaa, Ilaahay awlaad buu siiyaa, Ilaahay madaxnimuu siiyaa, mauna odhan. Laakiin muxuu yidhi? "Man yuriid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin." Ruuxa Ilaahay uu khayr la doonayo diinta ayuu fahansiiyaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahayna wuxuu ku lahaa: "Waqul rabbi zidnii cilmaa." Waxaa tidhaa Nebiyullaahi Maxamedow, cilmi Ilaahu ii ziyaade dheh. Cilmigu markaa qaalisanadiisa axaadiidta iyo aayaadkaas baa ina tusaya. Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga dhigo kuwa cilmiga barta kuna camal fala. Marka cilmiga haddii laga hadlo maanta oo dhan, haddii laga hadlo aayaadka ku soo arooray iyo xadiidka ku soo arortay, ma dhammaanayso. Iyar insha Allah waxaan u leexan doonaa xagga ikhlaaska iyo cilmiga marka la baranayo ujeeddada laga leeyahay inay tahay in Ilaahay loo badhax tiro subxaanahu wa tacaala. Xadiidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam aad wada garanaysaan: "Inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli imri'i maa nawaa." Marka Cumar bin Khadaab wuxuu lahaa, waxaa nebiga ka maqlay nebiga oo leh: "Inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'i maa nawaa, faman kaanat hijratuhu ila Allahi warasuulih fahijratuhu ila Allahi warasuulih, waman kaanat hijratuhu lidunya yusiibuha aw imra'atin yankixuhaa fahijratuhu ilaa maa haajara ilayh." In xadiidkaas had iyo jeer ruuxu marka uu wax baranayo, cilmi baranayo, inuu xadiidkaasi hordhigo. Maxaa yeelay xadiidkaasi wuxuu leeyahay camal oo dhan waxaa lagu xasiriyay inama alacmaalu binniyaat. Camal oo dhan wuxuu ku asaxayaa waa niya wey. Waxaa la doonayaa markuu ruuxa uu cilmiga baranayo inuu Ilaahay daraaddii uu baranayo, marka uu wax barayo inuu Ilaahay daraaddii ikhlaas inuu la yimaado. Imaamu Nawawi raxmatullaahi calayhi kitaabkiisa wuxuu ugu horreysiiyey baabu ikhlaasu niya. Wuxuu yidhi: baabu ikhlaasu niyati fi jamiici alacmaal waalaqwaal waalaxwaal albaarisati waalkhafiya. Wuxuu lahaa camalka oo dhan waxaa weeye, wuxuu lahaa, wuxuu u baabaystay niyada, inuu camal oo dhanba niyo yahay, in camalka shay walba lasoo xaadirsado niyo wanaagsan. Wax kasta oo aad qabanayso inaad tidhaahdo waxani maxaad u qabanaysaa, inaad xadiidka soo dhigto. Marka walaalayaal, nicmo badan buu Ilaahayna siiye subxaanahu wa tacaala oon la koobi karaynin. Ilaahay nicmadiisa haddaan tirina ma koobi karayno. Ilaahay amni buu ina siiyey, nabadgelyaan ma inaan halkaa fadhinay haddaynaan nabad haysanin. Barashadii diinta Ilaah wuu ina makamiyey subxaanahu wa tacaala. Maanta waxaa alxamdu lilah in badan Ilaahay loogu shukriyaa Qabri Bayax maanta halka ay marayso, maasha Allah, alxamdu lilah. Barashada diinta halka maanta ay ka marayso meel weli hadda ka hor aynu gaadhnay maaha. Intaasoo ardaya maalin walba, ama macaahiid ha noqoto ama madaaris ha noqoto, lasoo bandhigaya iyagoo qalin jebinaya. Marka waxaan leenahay gabdhaha welibana si gooni ah, waxaan aad maaragtay ugu faraxsanahay runtii in weliba dumarkii meel fiican la soo gaadhsiiyey, oo waagii hore aad u hooseeyey in dumarka wax la baro, maanta inay meel fiican marayaan oo iyagu noqon doonaan insha Allah inay isku fillaansho gaadhayaan, iyagu xaqriyaan muxaadarada, iyagu ay qabsadaan. Maanta halka ay dumarku marayaan waagii hore meelaynu gaadhay maaha. Marka maasha Allah, alxamdulilah, waxaan leeyahay mu'minaadka ama daali gabdhaha wanaagsan, halkaa iyo meel ka sii wanaagsanba gaadha biidni illaah.
Waxaad isku daydaan insha Allah in idinku isku fillaataan. Hadda magaaladeenna gabdho badan oo iyagu wax akhriyaya, qur-aankii dhigaya baa la helayaa. Waagii hore ma ayna jirayn, waa bilow hadda. Marka waxaan doonayaa insha Allah hadda kadib insha Allah inay noqdaan iyagu kuwii isku fillaada biidn illaahi tacaala. Marka waxaan leeyahay, waxaan insha Allah xafladda furiddeeda manan u qaatay, culimmadii way wada joogaan insha Allah, inaan dheereeyana ma doonayo, maadaama oo maaragtay culimmadii oo dhan ay fadhiyaan, ruux walibana kelmadii la sii la doonayo biidn illah. Waxaan leeyahay Sheekh Maxamed Sheekh Cabdisabuur, jazaahu Allahu khayr, Ilahay khayr weyn ha siiyo. Macadka Imaamu Shaaficina insha Allah waan soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay macadkaasi biidn illaah magacaas u qalmi doonaa, magaca Imaamu Shaafici Ilahay ha ka dhigkii u qalma. Ilaahayna subxaana wa tacaala nicmadana siiya hinoo ziyaadiyo, khayr oo dhanna Allahna siiyo. Sal allahuma calaa sayidina Moxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Marka koowaad waxaa mahad dhammaanteed leh Ilaah subxaana wa tacaala iskugu keenay farxaddan, munaasabadan qiimaha badan, munaasabo hor loo yimaado, waqti lagu soo bixiyo, ummadii u soo ururto, waa midii u qiimaha badnayd weeye. Waxay ku saabsan tahay diinteenna wanaagsan bay ku saabsan tahay, khaasatan waxay khusaysaa, waxa weeye waa mustawo aada u fiican, waa mustawo aynu u baahnayn inuu madaaristeenna ka soo dhex baxo. Taa marka koowaad marka Ilaahay subxaana wa tacaala waan uga mahad celinaynaa, waana wax Ilaahay lagu mahadiyo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu inoo siyaadiyo, inoo kordhiyo. Marka xiga waxaan u mahad celinayaa maamulka markaskan qiimaha badan iyo macallimiintiisa si guud ahaan, iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo, wax wanaagsan baad qabateen, nana tusteen. Waxaa kaloon sidoo kale soo dhoweynayaa una hambalyeynayaa da'yarta qiimaha badan ee u sawirtay barashadii Qur-aanka Kariimka, dabadeedna halka aan kaga hadhin sidii awal inagu badnaan jirtee u fadhiisatay inay bartaan culumtii shareecada Islaamka. Ardadaas gabadh iyo wiilalba aad baan u soo dhoweynayaa, waxaana ku bogaadinayaa go-aankooda iyo casiimadooda qiimaha badan ay qaateen. Waxaan leeyahay barnaamijka quruxda badan eed maanta soo bandhigaysaan ku ka sii fiican oo ka sii mustawo sarreeya oo kasii ka mug weyn ayaan idinka sugaynaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan idinka baryaynaa inuu idin fudaydiyo, wixii caqabaadana inuu idinka hor qaado. Intaa kadib, run ahaantii waxaan iyagana u mahad celinayaa mas-uuliyiinta kala duwan, culimada, odayaasha, akhyaarta, ugaasyada jooga ka soo qayb galay, iyagana way mahadsan yihiin. Way fiican tahay barnaamij diimeed markii la agaasimayo ee la isugu imanayo in aynu xaqiisa siino oo aynu si fiican meelaha kaleba aynu ka soo muuqannaa inaan u nimaadno, waa shay aada iyo aada u muhiima. Waxaa kaloon iyadana soo dhoweynayaa qorshahan ardadu dee wax badan waan ka warhaynay uun, laakiin ardada maaragtay in xaflado noocan oo kalea loo qabto oo miidiyihii la geliyo oo waxa weeyaan ummaddu ay aragto, waxaa laga yaabaa in badan oo waddo kale haysay oo meel kale u sii jeeday oo meel kale higsanaysay markay arkaan quruxdaa iyo muuqaalkaa wanaagsan in ay ku soo hanuunaan. Adduunkiina hadda qol buu ku jiraa. Qolka haddii xumaanun aan kala soconno oo wixii waxa weeye lasoo dhigo oo dadkii wanaagga iyo tacliimta diiniga hayay aan ka soo dhex muuqanin, waxay noqonaysaa marka u dambaysa in lanaga xoog bato. Marka barnaamijka iyo xafladaha noocan run ahaantii anuu aad iyo aad baan usoo dhoweynayaa, waana dareensanahay inay culays badan leeyihiin. Xafladdan agaasinkeeda iyo isku soo dubarideeda iyo aad bay u culus tahay.
Laakiin waxaan barayaasha iyo maaragtay macallimiinta waxaan rajaynayaa inay hawshaa u dhabar adeygaan, ugu yaraan ardada qur-aanka sanadkii hal mar madaaristoo kale inay sameeyaan. Ardadan oo kalena marka maaragtay xalaqaadka madaaristeennii waxaa aadaan ugu faraxsanahay inay wax weyn inuu ka soo socdo wanaagsan. Waagii hore madaaristeennu waxay ahaayeen meelo qur-aanka keliya lagu barto, laakiin hadda intaan ka warqabno madaaris waaweyn baa jira oo isbeddelaya oo kasii iyagoo qur-aankiina gacanta ku haya haddana u diga roganaya in waxa weeye culuumtii ardada ay baraan. Arrintaas aad iyo aad baan usoo dhoweynayaa. Run ahaantiina in miidiyaha waxa weeye sidan oo kale ardada loo soo bandhigo way fiican tahay. Ayaan dhexdii ahayd arday gabdhiyo wiilala oo minhaaj inta hoos looga soo bilaabay, maxaanku idhahdaa, funuuntii fiqiga minhaajkii u dhammaaday baan xafladdii ka qayb gallay oo kitaabkii minhaajka loo soo dhameeyey. Xaflad yar bay qabsadeen oo kooban, weliba tan ka kooban, meel bay ku soo bandhigeen, waan ka qayb gallay. Waa wax aad iyo aad loogu farxo. Anu markaa culimo waaweyn iyo akhyaar iyo odayaal waaweyn baa jooga. Keliya waxa weeye barnaamijkan waxaan muujinayaa inaan aad iyo aad ugu faraxsanahay. Ardadanna waxaan leeyahay oo kula dardaarmayaa in ay sii dadaalaan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Annagu halkan kasoo jeedina kitaabka lagu magacaabo Addur Lbahiya Nadmu Alajrumiya Alcamreediyi, uu qoray Asheykh Alcalaam Sharfidiin Yaxya Ibnu Nuuradiin Alcamreediyi. Qaala almusanif raximah llahu tacaala: Bismi illaahi araxmaani araxiim. الحمد لله الذي قد وفق للعلم خير خلقه وللتقى حتى نحت قلوبهم لنحوه، فمن عظيم شانه لم تحوه، فأشربت معنى ضمير شاني فأعربت في الحان بالألحان. ثم الصلاة مع السلام اللائق على النبي أفصح الخلائق محمد والآل والأصحاب من أتقنوا القرآن بالإعراب. وبعد، فاعلم أنه لما اقتصر جل الورى على الكلام مختصر، وكان مطلوبا أشد طلبي من الورى حفظ اللسان عربي، كي يفهموا معاني القرآن وسنة دقيقة المعاني. والنحو أولى أولا أن يعلم، إذ الكلام دونه لم يفهم. وكان خير كتبه الصغيرة كراسة لطيفة شهيرة في عربها وعجمها والروم، ألفها الحبر بن أجروم، وانتنفعت جيلة بعلمها مع ما تراه من لطيف حجمها. نظمتها نظما بديعا مقتدي بالأصل في تقريبه للمبتدي، وقد حذفت منه ما عنه غنى وزدته فوائدا بها الغنى، متمما لغالب الأبواب فجاء مثل شرح للكتاب. سئلت فيه من صديق صادق يفهم قول لاعتقاد واثق، إذ الفتى حسب اعتقاده رفع، وكل من لم يعتقد لم ينتفع. فنسأل المنان أن يجيرنا من الرياء مضاعفا أجورنا، وأن يكون نافعا بعلمه من اعتنى بحفظه وفهمه. باب الكلام. كلامهم لفظ مفيد مسند، والكلمة لفظ مفيد مفرد لاسم وفعل ثم حرف تنقسم، وهذه ثلاثها هي الكلم. والقول لفظ قد أفاد مطلقا كقم وقد وإن زيدا ارتقى. فالاسم بالتنوين والخفض عرف، وحرف خفض وبلام وألف، وفعل معروف بقد والسين وتاء تأنيث مع تسكين، وتاء فعلت مطلقا كجئت لي، والنون والياء في افعلن وافعلي. والحرف لم يصلح له علامة إلا انتفاء قبوله علامة. باب الإعراب. إعرابهم تغيير آخر الكلم تقديرا أو لفظا لعالم علم. أقسامه أربعة فلتعتبر: رفع ونصب وكذا جزم وجر، وكل غير الجازم في الأسماء يقع، وكلها في الفعل والخفض امتنع. وسائر الأسماء حيث لا شبه قربا من الحروف معربة، وغير ذي الأسماء مبني خلا مضارع من كل نون قد خلا. لرفع منا ضمة واو ألف، كذاك نون ثابت لا منحذف. فالضم في اسم مفرد كأحمد، وجمع تكسير كجاء الأعبد، وجمع تأنيث كمسلمات، وكل فعل معرب كياتي.
والواو في جمع الذكور سالم كصالحون هم أولو المكارم، كما أتت في الخمسة الأسماء وهي التي تأتي على الولاء. أب أخ حمو وفو وذو جرى كل مضافا مفردا مكبرا. وفي المثنى نحو زيدان الأليف والنون في المضارع الذي عرف بيفعلان تفعلان أنتما ويفعلون تفعلون معهما وتفعلين ترحمين حالي واشتهرت بالخمسة الأفعال. باب علامات النصب. للنصب خمس وهي فتحة أليف كسر وياء ثم النون تنحذف، فانصب بفتح ما بالضم قد رفع إلا كهندة ففتحه منع. واجعل للنصب الخمسة الأسماء ألف وانصب بكسر جمع تانيث عرف. فالنصب في الاسم الذي قد ثني والجمع تذكير مصحح بيا. والخمسة الأفعال حيث تنتصب فحذف النون رافع مطلقا يجب. علامات الخفض. علامة الخفض التي بها انضبط كسر وياء ثم فتحة فقط، فاخفض بكسر ما من الأسماء عرف في رفعه بالضم حيث ينصرف، واخفض بياء كل ما بها نصيب، وخمسة الأسماء بشرطها تصب، واخفض بفتح كل ما لا ينصرف مما بوصف الفعل صار يتصف، بأن يحوز الاسم علتين أو علة تغني عن اثنتين، فألف التأنيث أغنت وحدها وصيغة الجمع الذي قد انتهى، وعلتان الوصف مع عرف ووزن الفعل أو بالنون وألف، وهذه ثلاث تمنع العلم وزاد تركيبا وأسماء العجم، كذاك تأنيث بما عدا الألف فإن يضاف يأتي بعد ال صرف.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله ثم الحمد لله. Ilaahay baa mahad leh. Allah ayaanu mahadnaqaynaa marka koowaad inaga soo qeybgeliyey xafladdan quruxda badan ee qiimaha badan, xafladdan oo loo samaynayo bandhigga cilmiga sharciga ee kala duwan ee anwaacda kala goonida ah leh, xagga aalada, fiqhiga iyo wixii kale raacaba, uu soo bandhigayo machadka Machadu Imaamu Shaafici lilculuumi sharciya fii belediyati Qabri Bayax. Waa machadka culumta sharciga ee Imaamu Shaafici lagu magacaabo, loogu magac daray raximahu llahu tacaala, ku yaala maamul magaalaha Qabri Bayax. Machadkaas uu aas-aasay ka yahay, maamulo uu ka yahay sheekheenna qiimaha badan Sheekh Maxamed Sheekh Cabdisabuur Axmed, Allaha karaameeyo, oo horay in badan iyo wakhtiyo badan madrasada uu maamulaha ka yahay ee Nuurul Iimaan aan xaflado badan ugu qabanay halkan oo ardayda Qur-aanka ay ka qalin jabinaysay. Maantana uu soo kordhiyey himilo weyn oo loo baahan yahay shakhsi kasta inuu kaga daydo, cid kasta oo cilmiga ihtimaam siinaysa ama bulshada ihtimaam siinaysa inay waxbarta inay kaga dayato. Uu kor u qaaday, uu noogu daray machad, oo machadkiina ardaydii iminka aad dhegaysanayseen ee hablaha ahaa ay soo bandhigeen waxbarashadoodii qiimaha badnayd. Waxaan leeyahay jazaaka allaahu khayran, khayr Allah kugu jazeeyo, hore u sii soco, dadaalkaaga waan mahadinaynaa. Waxaa kale intaanan gudaha u dhaadhicin u mahadnaqaya macallimiinta kale ee macallimka gargaara ee garab socda, siyama fuliyaha fuliye culumta xalaqaadka iminka laynoo soo bandhigayey, Sheekh Cabdisataar Shukri. Isagana waxaan leeyahay dadaalkaagii waad muujisay, dadaal baad fiican baad soo saartay, waan kuu mahadnaqaynaa, iyo ragga kale ee caawiyaalka waaba. Dhammaan macallimiinta macadka iyo madrasada isku lamaan waxaan leeyahay baga ayaa tallaabadaa fiican qaadeen, waad mahadsan tihiin, kor u socda, hadaalina. Dadka kalena waxaan leeyahay aan ku dayanno, innaguna aynu ku dayanno. Baaraka allahu fiikum. Inta haddaan dhaafo, cilmiga barashadiisu waa shayga ugu qiimaha badan. Cilmiga ayaa wax lagu noqdaa. Ruuxu wax ma gaadho ilaa wuxuu ku gaadhaa uu dad ku noqdaa inuu jahliga ka baxo. Cilmiga jahliga kolka laga baxana waxaa loo jeedaa, wax kale loogama jeeda, inuu Ilaahay nagu xidho subxaanahu wa tacaala, in uu Alla inagu xidho subxaanahu wa tacaala, aynu baranno Cilmigaa sharcigaynu baranno aan ku dhaqanno oon ku camalfallo oon raacno ayaa looga jeedaa. Walaalayaal, cilmiga qiimihiisa waxa kugu filan nebigeenu sala Allahu calayhi wasalam cilmiga markuu ka hadlayay wuxuu yidhi: "Man yuriid Allaahu bihi khayra yufaqihu fi ddiin." Ilaahay ruuxuu la doono khayr wuxuu fahamsiiyaa diinta ayuu fahamsiiyaa. Xadiidkaasi wuxuu leeyahay manduuq iyo mafhuum, manduuq iyo mafhuum. Manduuqu waxa weeyaan waa saad aragtaan, ruuxu Alla la doono khayr Ilaahay diintu fahamsiiyaa, oo ruuxa Alla uu khayr la doono diinta ayuu fahamsiiyaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Yaa xadiidka manduuqiisa ka fahmaynaa. Manduuqa xadiidku waa saas. Mafhuumku waxa weeyaan laga fahmayaa ciduuna khayr Ilaahay la doonin diinta ma fahamsiiyo. Marka ciduuna khayr Alla la doonin diinta ma fahamsiiyo, ruuxuuna diinta fahmin khayr Alla lama doonin oo khayr muuna helin weeyaan. Wuxuu rasuulku yidhi oo kale sala Allahu calayhi wasalam: "Man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahla Allaahu lahu dariiqan ila aljanna." Ruuxa qado qaada waddo, waddadaana isagoo ku diidayaya inuu cilmi ku barto, Ilaahay wuxuu u fududeeyaa subxaanahu wa tacaala waddo jannada gaadhsiisa. Cilmigu waa shay qaaliya, diintu waa shay qaaliya, wax qaaliyaana lagu gaadhaa. Wakhtiga lagu bixiyo ugu wanaagsan, awqaadda uu ruuxu haysto waxa ugu wanaagsan xilliga uu daada yar yahay oo dhalinyarta uu yahay. Nafaa'is al awqaat baa la yidhahdaa. Xilliyada xilliga ugu wanaagsan waa xilligu daada yar yahay. Xilligaas waa waqti dahabiya, dadko dhan ma soo dadku ma wada helayaan, ma wada haystaan, ruuxa dhalinyarta unba haysta. Waxaa ugu wanaagsan xilligu ruuxu uu caafimaad qabo. Waxaa kaloo ugu wanaagsan ruuxu markuu gacan bannaan yahay, una shawaaqil badan iyo reere iyo ku tacalluqsanayn, mas-uuliyaad fara badan una xambaarsanayn. Awqaadda noocaasa u qiimaha badan waxaa lagu buuxiyaa ka ugu wanaagsan waa cilmiga barashadiisa. Culumtaas oo kale ah alculuum sharciya iyo culuumu sharci. Culuumu sharciya waxaa la yidhaha waa culumta iyadu sharciga ah oo tafsiirka Qur-aanka kariimka ah, xadiidka nebigeenna sala Allahu calayhi wasalam macnihiisa oo la barto iyo lafdigiisaba, ayaa alcilmu alfiqhi, cilmiga fiqhiga ah ee ka hadlaya dhaqankeenna oo la barto. Culuumu sharcina waa culumtaa lagu gaadho, sidii imika cilmigii laynoo aqriyayee naxwada ahaa ee gabdhuhu ay aqriyayeen, iyo culumta kale ka kala duwan carabiyada anwaacdeeda, sida sarfigii, balaaqadii iyo wixii lamid ah. Culumtii kale, usuulkii, mustalaxulxadiidkii, qaybi qawaacid ulfiqhiyihii, culumtii kale kala duwaneyd culuumu sharci baa la yidhaahdaa. Maxaa yeelay waa wasiilatun ila sharci, sharcigaa lagu gaadhaayo lagu baranaya oo kitaabka Qur-aanka iyo xadiidka nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa lagu fahmaa oo lagu gaadhaa. Culumta barashadeedu waa shay qaali ah, waa shay aad iyo aad u qiimo badan, waa shay ruuxa Ilaahay uu siiyo subxaanahu wa tacaala, uu Ilaahay dadka ka fadilay. Ilahay baa Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Yarfac illaahu aladiina aamanuu waaladiina uutuu lcilma darajaat." Ilaahay wuxuu kor yeelayaa dadka iimaanka laga helay, kuwa cilmiga bartana darajooyin buu Ilahay usii kor yeelayaa. Xadiid nabigeena laga wariyey sala Allahu calayhi wasalam macnihiisu wuxuu ahaa: "Fadlu lcaalimi cala alcaabidi ka fadlii calaa saa'iri innaas." Ruuxa caalimkaa fadliga uu leeyahay oo ruuxa cibaadaysta ee Ilaahay sida fiican u caabuda een cilmigaa haynin uu ka fadli badan yahay waa sidaan anigu dadka uga fadli badanahay kale. Waad garanaysaa nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam oo khayru khalqillaahiya iyo dadka kale farqiga u dhexeeya. Marka haddii caalimkii lasoo garab dhigay inuu ruuxa kale cibaadada badan dadka hadda kuwaga uga hooseeya lama odhan, waa ruuxii caabidka ayaa fiicnaa. Hadduu saa uga fiican yahay, maxaa dadkii kalena u malaynaysaa? Laakiin cilmiga hal baan idin dareensiinayaa, walaalayaal. Halkaan idin dareensiinaya waxa weeyaan, dadkii hore ay naga horreeyey kolba kolka ku horreeyey baa cilmiga lagaga fiicnaa, iyadoo wasaa'ishu iyo waxyaalaha lagu barta iyo arrimuhu ayaga ay ku adkaayeen oo ayna iftiin haysanin, laydh ayna haysanin, kitaabtu ay ku yarayd, dab ay shidan jireen, magaalooyinkan iyo deganidan aan joogna ayna haysanin, miyiga ay wareegi jireen, haddana cilmiga ay qaadeen ma qaadi karno. Culimmadeenna iyo culimmadeenna culimmadoodii markaad saa u fiirsad, taariikhdooda dib u eegtid, innagu waxaynu noqonaynaa dad cidla jooga. Wasiilada aynu haysanno iyo tasiilaadka aynu haysanana mayna haysanin. Waxaad odhan kartaa waa cinaayo rabbaaniya cilmi lagu baran karaa. Ilaahay hadduu kuu sahlo unbaa la baran karaa, ma aha xoog. Dadaalka waa laynooga baahan yahay, haddana sahalka Ilaahay baa iska le, Allah inoo fudaydiyo. Waxaan taaban karnaa oo inuu soo kordhay aan imika dareemi karnaa inaynu fara badan nahay, oo dadkii hore way naga tiro yaraayeen, wayna yaraayeenoo magaalooyinka la iskuma imanoo dad magaalo miyiga jooga ay ahayn oo iska yar, laakiin waan badannay innagu.
Cilmiga laakiin say u baran jireen barashadiisu way yartahay. Hal bay noo soo kordhay horey uga maqnaa bulshadeenna, waa hablaheennii iyo gabdhaheennii oo waagii hore culumta gebiga ka maqnaa oo la ilaaway oon shaqo lagu lahayn oo waxba la bari jirin, wiil meelaha or orda oon keligii wax baran jiray, maanta inay ka dhex muuqdaan bulshadeennii oy culumta si fiican u baranayaan. Haddaan magaaladeenna keliyaata soo qaadno, maanta machad baan ka ayaan soo bandhig sameeyey cilmi. Waxaa lagu bilaabay oon dhegaystay oo imanka aan fadhiyey hablihii. Alxamdu lilah, Ilaahay baa mahad leh. Intana kuma koobna, waxaa jira meelo badan ay habluhu wax ka bartaan, macaahid kale ayaa jira oo Sheekh Khadar baa meesha fadhiyo, ustaadkii weynaaya macallinka ahaa oo soo saaray dad badan. Annagu lafteeda kama doorli'in, madaaris fara badan oo xalaqaad lagu aqriyo hablaha ayaa jira oo raggan halkan ka fuliya qaarkood ay maamulayaal ka yihiin, sida Sheekh Cabdisataar oo kale, qaarkood bay maamule ka yihiin madaaristaas lagu baranayo culumta. Iyaguna machad way gaari doonaan insha Allahu tacaala. Macaahid kalena magaaladeena way ka furan tahay, macaahid kalena way ka furan tahay, ma yara. Gabdha ayaa dadka door ku wada le meel walba. Marka gabdhaha waxaan leeyahay, waan idin hambalyeynaynaa kol haddaad nagula soo biirteen oo gabdho hooyooyin cilmi leh ay soo baxayaan oo awlaadda si fiican u tarbiyan doona ay soo baxayaan. Ragga dhallinyarada naga da'da yarna waan u bashaaraynayayo, xaasaste waxaad helaysaan fiicfiican oo cilmiga bartay oo idinku idinka la da'aylayn, annagu waan waaweynaanay oo imanka tabayaaqo waa la sii socdaa. Waxaad helaysaan insha Allahu tacaala gabdho fiicfiican oo cilmiga bartay oo hooyooyin wanaagsan oo carruurta idinla soo tarbiyeeya. Waan idin hambalyeynaynaa. Waxaan ku darayaa intaas oon raacinayaa insha Allahu tacaala macadkan qiimaha badan, Machadu Imaamu Ashaafici. Horta magaciisa ayaaba cajab ah. Macadkaas iyo macaahidda kaleba dhalinyarta ragga kale ee ragga wax ka dhigay dhalinyartii waa raggii cilmiga kusoo dadaalay. Dhalinyarta waxaan leeyahay, ardayaha halkan fadhiya, Qur-aanka markaad baritaan waxaad ku dadaashaan inaad cilmiga u gudubtaan. Ha ka fakirina keliyaata inaad macalim noqotaan. Macalimnimada weligaa waa darajo aad gaadhay. Kor haddaad Qur-aan ka barato waad noqon kartaa saacad kasta, laakiin hadday culumta kale ku seegto ma noqon kartid ruux buuxa oo meel hogaamin kara. Haddaan saa ugu noqon macaahidda magaaladeena ku jiro dib ugu noqotid, dhammaan door badan waxa ku leh oo ku dhex jooga raggii xalaqaadka ku soo bartay eenaysan soo marnay. Aniga Faysal meesha fadhiya idna hortaagan macallimiin bay ka yihiin, machad kastay ku dhex jiraan, ka dhex muuqdaan. Maxay ku gaadheen halkaas? Waxay ku gaadheen cilmigii ay usoo sabreen iyo xalaqaadkii ay u fadhiisteen cilmiga. Marka waxaan ku waaninayaa ardayda, rag iyo dumarba, in cilmiga xalaqaadka lagu dadaalo, macaahidda ka laga fulinayo kow eed kolka hore joogtaan, mar labaad masaajidda kuwa laga fulinayo loo soo gudbayana inaad ku dadaashaan, si aad u noqotaan adduunka dad dadka waxbara oo cilmigooga u faafo oo sanad ku abtirsada oo abtirsin Nabigeenna gasha sala Allahu calayhi wasalam gaadha, aakhirana Ilaahay subxaana wa tacaala aad ugu xidhataan, ila Ilaahay buu cilmigu ku barayaay. Culimmada hadallo badan bay cilmiga ka geysteen. Cilmiga shayga ugu ooleysan ee looga jeedaa waxa weeyaan in Ilaahay lagu gaadho. Kaasina wuxuuna ka maarmayna alikhlaas, Ilahay dartii. Laakiin cilmiga ayaa ruuxa ikhlaaska bara. Ikhlaaska xaggee laga keenaa? Cilmiga laga bartaa. Rag fara badan oo culimmada ka mida waxaa laga wariyey inay yidhaahdeen cilmiga dana kalaan u baranayo, cilmiga Ilaahay mooye wax kale wuu diiday. Faqad rawaynaa can kibaarin jilla abaa calayna alcilmu ila lilah. Waxaan ka warinay rag waaweyn bay yidhaahdeen oo waaweyn oo aad culimmadii waaweynaa ka mid ah, cilmigu wuu naga diiday Ilaahay mooyaane wax kale. Kolka hore cilmiga dan kalaan u bartay isniri, rag badan baa yidhi, deedna cilmigii baa Ilaahay nagu xidhay oo Ilaahayna baray. Cilmigu wuxuu dadka baraa khaaliqa iyo makhluuquu kala baraa. Cilmigu wuxuu dadka baraa ma baahdaha iyo baahduu kala baraa, ruuxa cidda baahatay iyo ciddaan baahanin oo Allah subxaana wa tacaala. Cilmigu wuxuu ruuxa barayaa naafica wax anfaca, daariga wax dhiba, suu doonayeelaha koonka ku tasarufa. Ilaahay ruux bartayna, Ilaahay ruux bartay oo Alla yaqaano oo suu yahay u yaqaanaana waa ruux qiimo badan haysta, wax wada fiican gaadhay, horumarkii ugu horreeya haystay. Hadalka waan dheereeyey, way ila macaanaatay. Maxaa yeelay ruuxa hadduu hadal ka shaqeeyo oo wuxuu hadlaaba in wax jeediyo un ay tahay, hadalku goor uu jiito isma karto. Darsina wuu isugayaayoo kolka hore dedejiyaan lahaa, haddana hadalkii aniga way jiidanayaaba. Marka waxaan leeyahay hambaliyo ardayda gabdhaha iyo iskugu jirta ragga ee macadka Imaamu Shaafici maanta cilmi bandhiga kusoo siiye, kusoo sameeyey qiimaha badan, maamula macadka Sheekh Maxamed Sheekh Cabdisabuur Axmed iyo Ragga duruusta ka fuliya ugu horeeyo Sheekh Cabdisataar Shukri. Dhammaantiinba waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, waad mahadsantihiin. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Halkan waxaan rabaa inaan ka soo jeedo manduumatu Jawharatu Tawxiid uu iska leeyahay Sheekh Alcaalim Alcalaamah Burhaanudiin Ibraahim Ibnu Haaruun Allaqaaniyo, oo ku socda baxarka Baxru Rajas. Uu sheekh muqadimada kitaabkiisana uu ku yidhi: وهذه أرجوزة لقبتها جوهرة التوحيد قد هدفتها. بسم الله الرحمن الرحيم. وعندنا للعبد كسب كلفا به، ولكن لم يؤثر فاعرفا، فليس مجبورا ولا اختيارا، وليس كلا يفعل اختيارا، فإن يثب نفى بمحض الفضل، وإن يعذب فبمحض العدل. وقوله منا الصلاح واجب عليه زور ما عليه واجب، ألم يروا إلى ما هو الأطفال وشبه فحاذر المحال. وجائز عليه خلق الشر والخير كالإسلام وجهل الكفر، وواجب إيماننا بالقدر وبالقضاء كما أتى في الخبر. ومنه أن ينظر بالأبصار لكن بلا كيف ولا انحصار، للمؤمنين إذ بجائز علقت، هذا وللمختار دنيا ثبتت. ومنه إرسال جميع الرسل فلا وجوب بل بمحض الفضل، لكن بذا إيماننا قد وجبا، فدع هوى قوم بهم قد لعبا. وواجب في حقه ممانا وصدقهم وصف له الفضانا، ومثل ذا تبليغهم لما أتوا ويستحيل ضدها كما رووا. وجائز في حقهم كالأكل وكالجماع للنساء في الحل، وجامع معنى الذي تقرر شهادة الإسلام فاطرح المرى. ولم تكن نبوة مكتسبة ولو رقى في الخير أعلى عقبة، بل ذاك فضل الله يؤتيه لمن يشاء جل الله واهب المنن. وأفضل الخلق على الإطلاق نبينا فميل عن الشقاق، والأنبياء يلونه في الفضل وبعدهم ملائكة ذي الفضل. هذا وقوم فصلوا إذ فضلوا وبعد كل بعضه قد يفضل. بالمعجزات أيدوا تكرما وعصمة الباري لكل حتما، وخص خير الخلق قد تمما به الجميع ربنا وعمما. بعثته فشارعه لا ينسخ بغيره حتى الزمان ينسخ.
أبدأ بالحمد مصليا على محمد خير نبي أرسلا. وذي من أقسام الحديث عدة، وكل واحد أتى وحده. أولها صحيح وهو ما اتصل إسناده ولم يشذ أو يعل، يرويه عدل ضابط عن مثله معتمد في ضبطه ونقله. والحسن المرفوع طرقا وقدت رجاله لك صحيح اشتهرت. وكل ما عربت الحسن قصر فهو الضعيف وهو أقساما كثر. وما أضيف للنبي المرفوع وما لتابعين هو المقطوع. والمسند المتصل إسناد من راويه حتى المصطفى ولم يبن. وما بسبع كل راوي يتصل إسناده للمصطفى فالمتصل. مسلسل قل ما على وصف أتى مثل أما والله أنباني الفتى. كذاك قد حدثنيه قائما أو بعد أن حدثني تبسما. عزيز مروي اثنين أو ثلاثة، مشهور مروي فوق ما ثلاثة. معنعن كعن سعيد عن كرم، ومبهم ما فيه راوي لم يسم. وكل ما قالت رجاله علا، وضده ذاك الذي قد نزلا. وما أضفته إلى أصحاب من قول وفعل فهو موقوف سكن.
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه Ilaahay bay subxaanahu wa tacaala mahad oo dhani u sugnaatay. Ilaahay ayaan uga mahadnaqaynaa xafladdan qiimaha badan ee cilmigii shareecada lagu soo bandhigayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahadnaqiisa koobi kari mayno iyo nicmooyinka uu Rabbiina siiyey marna ma soo koobi karno. Ilaahay baana inoo suurtogeliyey inaynu nicmadan qaaligaa iskugu nimaadno. Waxaan kaloon u mahadnaqayaa dhammaan marti sharafta, ka soo qaybgalayaasha, waalidiinta, culimaa udiinka oo u horeeyo xafiiska arrimaha islaamka ee maamulka magaalada Qarbayax, guddoomiye ku-xigeenkeena Sheekh Cabdulaahi Bashiir, iyo mataqaanaaye Sheekh Cabdifatax Siyaad oo ah xogayihii xafiiska arrimaha islaamka, iyo xafiiska arrimaha islaamka ee degmada Qarbayax oo iyaguna marti sharafta ka mida, culimaa udiinka, mudarisiinta, macalimiinta, dhammaantiin qof walbaiba mansabkiisa iyo darajada uu mudan yahay ayaan ku salaamaynaa insha Allahu tacaala. Xafladdan aan iskugu nimid oo ah in culuumtii shareecada ee socotay lasoo bandhigo, bilowgeedii u horreysay waxay ka bilaabantay mataqaanaa cashiradii qur-aankii annagoo wadna in duruusta 2 maalmood oo ka mida aan bixin jirnay, sida sabtidii axadda oo kale, oo fanniga xadiidka iyo fanniga siirada ay gabdho qaadan jireen iyo wiilalba. Tii sii socotay markii dambe haddana waxay isku rogtay madrasadii markii laga qalinjabiyey inaannu aasaasnay qayb xalaqaad ah oonu ugu magacdarnay isla madrasadda oo ahayd qismu alxalaqaat limadrasati Nuuri Iliimaan, oo midhahani maanta ay ka soo baxeen qismigaas oo mataqaanaa hadda culumtan lasoo bandhigayey ku socday oo lagu soo qaatay culumta shareecada, sida mataqaanaaye fiqiga, axaadiidta iyo mataqaanaaye culumta kaleo dhan ee shareecada lagu qaadanayey, sida naxwadii, siiradii, axaadiidtii, dhammaan culumtii oo lagu baranayey ayaa qismigaas, qismi xalaqaad, oo uu dadaalka ugu badan lahaa, Allaha xifdiyo, Allaha barakeeyo, walaalkeen Sheekh Cabdisitaar Shukri Axmed oo dadaalka ugu badan bixiyey, oo fanniga fiqiga iyo mataqaanaaye fannigan naxwaha isagu inta u badan xoogga saaray, oo jiilasha aynu arkayno ee inoo soo bandhigaya sheekhu uu u waday, iyo qeybta xadiidka oo iyaduna garab socotay oo iyaduna inoo socotay, siirada iyo mustalixa dhammaan iyaguna way inoo garab socdeen. Qismu xalaqaad markaa deedna kadib waan ka guurnay oo waxaynu u soo guurnay maanta laga bilaabo Macadul Imaam Shaafici. Macadku insha Allahu tacaala wuxuu u furaan doonaa dhammaan magaalada, maamul magaalada Qowrbayax in laga faa'iidaysto oo mataqaanaaye hadda kadib macadku labada waqtiba culumta shareecada waa bixin doonaa, labada gelinba. Gelinka horena qayb baa qaadan doonta, gelinka dambena qayb baa qaadan doonta. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inuu Imaamu Shaafici baan uga magac darnay in culummo waaweyn oo ummadda wax ka bedeli doonta, oo ummadda u adeegi doonta, oo wiilaliya gabdhaba leh, oo mataqaanaaye sidaa Imaamu Shaafici Ilaahay idamkiisa Alla uu gaadhsiiyo inay ka soo baxaan baan rajaynaynaa insha Allah. Marka macadkaas ayuu hadda kadib wuxuu inoo ahaan doonaa, qabta ka hor hadduu ahaa qismu xalaqaat limadrasati Nuuriliimaan oo qayb madrasadda ka mid ah hadduu awal hore ahaa, hadda insha Allahu tacaala waa macad Imaamu Shaafici oo insha Allahu tacaala bulshada wax badan ku soo kordhin doona. Waxaan kaloon mahadnaqaynaa madrasatu Nuuriliimaan macallimiinteeda oo juhdi badan ardayda geliyey, soona saaray ilaa ay soo gaadhaan heer culumtii shareecada ay bartaan. Iyagana waxaan leenahay miisaankiina xasanaadka, annagoon idinkala qaadayn oo macallimiintu si guud aanaan hadda waxba asmaadooda gooni u xusaynin. Macallimiintana waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala Allah ha idin barakeeyo, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala abaalmarintiinna jannaha ka dhigo. Waxaan kaloon mahadnaqaynaa waalidiintiina u garab taagnayd ee mataqaanaa ilaa ay carruurtu heerkaas soo gaadhayeen, oo mataqaanaa heer ayn maanta joogno inay culummo noqdeen, culumtii soo bandhigayaan, wax u baxsan yihiin, culumtii shareecada wax badan ka bartay. Heerkaa intay soo gaadhayeenna waalidiintiina u garab taagnayna waxaan leenahay idinkana Ilaahay subxaanahu wa tacaala abaalmarintiinna janno Allah ka dhigo. Marka insha Allahu tacaala hadda kadibna dadaalkii aynu wadnay unbaan sii laba jibaari doonnaa, oo la rabo inaynu iska kaashanno innagoo waalidiin ah.
Iyo macalimiinta iyo dhammaan mudarisiinta, insha Allahu tacaala, macadka wax ka dhigi doonta. Insha Allahu tacaala dadaalkaasaan hadda kadib sii wadi doonaa. Macadkana Sheekh Cabdistaar ayuu hadda kahor hadduu keligii bixin jiray, culimo kalena insha Allahu tacaala way noogu soo biiri doontaa. Marka macadku wuxuu noqon doonaa goobtii ay culimo waaweyni ka soo bixi lahayd insha Allah. Ilaahayna waxaan leenahay hindisaha aan hindisnay Allah noo taam yeelo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa jiilkan mataqaanaa hadda hortayda fadhiya iyo jiilal kaloo ka dambeeyaba inuu Ilaahay inooga dhigo culimmadii iyagu duruusta bixin lahaa, iyagu mataqaanaayay heer maxad ilaa heer jaamacadeed intay kasii gudbaan, mataqaanaa deedna iyaguna marka dambe ummadda u adeega ee iyagu ummadda anfaca Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dhigo. Marti badan baa joogta, hadal badanna anugu sii waday mataqaanaayay iima harsano. Nidaamkaasuna macadku inoogu shaqayn doonaayo. Kolka hore waxaan isku dayi doonaa insha Allahu tacaala si ayna ardayda u jahawareerin in kow culuumta carabiyada laga dhiso, oo mataqaana culuumta carabiyada markaan leenahay ay naxwihii, sarfigii, balaaqadii ay ardadu ka dhismaan. Hadday ardadu qaybtaa ka dhisanto, culuum shareeca ma dhibayso. Haddana waxaa kaloon isna xoogga saari doonaa fiqhiga. Markuu deedna ardaygu fiqigii iyo naxwihii uu fahmo ayaa kadib haddana culumtii kale, axaadiistii iyo mataqaanaayo usuulkii iyo wixii uu u baahnaay oo dhan ayuu qaadan doonaa. Laakiin aasaaska koowaad waa in naxwaha iyo fiqiga laga dhiso. Bacdamaa labadaa kolkuu deedna fahmo ayuu kutubihii kale iyo maadooyinkii kalena uu qaadan doonaa insha Allahu tacala. Waxaan kaloon usoo kordhin doonaa haddii Alluu yidhaahdo inay takalumkii luuqa alcarabiya iyadana la barto oo maadooyinka la qaadan doono uu ka mid noqdo inuu ruuxii carabiga si faseexa uu ugu hadli karo insha Allahu tacaala. Waxyaalahaasoo badan iyo wax kaloo badanba waan kusoo kordhin doonaa insha Allah. Marka hadda aanu insha intaasaan kusoo koobi doonaa. Waxaan kusoo dhaweynayaa xiriiriyaha si uu barnaamijka halka inooga sii wado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يليق بجلال وجهه وعظيم سلطانه، والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله أجمعين وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أولا وآخرا، ما هذا ودن waxaa u sugnaatay Allah subxaana wa tacaala, kaasoo inoo suuragelina halkaas ku nimaadna inagoo caafimaad qabna. Alxamdulilah baan leenahay. Marka kale, marka labaad, waxaan u mahad celinayaa waalidiinta oo waxaan leeyahay abaalkiina Allah jannaatu firdows ilaclaa ka dhigo. Sidoo kale waxaan uga mahad celinayaa macallimiintaydii anoona kala qaadin. Waxaan leeyahay abaalkiina jisiina Allah ka dhigo jannatu firdows ilaclaa. Sidoo kale waxaan uga mahad celinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha, sheekhakh iyo dhalinyaro iyo dhammaan. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Insha Allah maanta waxaan rabaa inaan ka jeediyo qaswo ka mid ah qaswaadkii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, taasoo ah kitaabka Fusuulka oo uuna qoray sheekha magaciisu yahay Ismaaciil ibnu Cumar ibnu Kathiir. Bismillaah. Qaswadaasna waxay tahay qaswatu Tabuuk. Walamaa goortii ansala Ilaah soo dejiyey casa wajalla calaa rasuuli rasuulkiisa: qaatil la dagaalama aladiina kuwa laa yu'minuuna rumayn billahi Ilaahay walaa bilyowmi alaakhir maalinta aakhiro, walaa yuxarimuuna aan xaaraansanay maa xarama Allahu Ilaah wuxuu ka xaaraantinimeeyey warasuul rasuulkiisa, walaa yudiinaan ka diin dhiganay diinalxaqa diinta xaqa min aladiina kuwa uutul kitaab kitaabka la siiyey, xataa yucdul jisyata ilaa ay gibirka bixiyaan can yadin gacan, wahum xaalayhiin saaqiruuna kuwa dulaysan. Nadaba ku jirta siiyey rasuul rasuulkilahi sala Allahu calayhi wasalam ahli madiinata ahli madiina waman xawl dadkii hareerahooda ahaa ee min alacraabi reer baadiyaha ila jihaad jihaad. Waaclamu wuxuu ogeysiiyey biqaswati Ruum reer Ruum in lagu duulayo. Wadaalika arrinkaasna fii Rajab Rajab buu ahaa, min sana 90 sanadii sagaaladii hijrada. Wa kaana nabigu wuxuu laa yuriid midaan doonin qaswatun qaswa ilaa waraa ku warqarsan jiray biqayriha qayrkeed ilaa qaswatu qaswaysi haadihi ee tana, fa inahu isaga saraxa uu caday lahum iyaga bihaa iyada litahaabus ee u diyaargaroma lishidati cadow cadowgoo daran wa kasrati badnidiisa. Wadaalika arrinkaasna xiina daabatay simaaru mudho markay wanaagsanaadeen bay ahayd. Wa kaana daalika arrinkaasi wuxuu ahaa fii sanati sanad majdatin oo abaar ah. Fatahaaba u diyaargaro almuslimiina muslimiinta lidaalika arrinkaas. وأنفقوا بحي عثمان بن عفان رضي الله عنه على هذا الجيش جيش كان وهو يسوي جيش العسرة وعيدا كي cusrada ee maalan xoolo jasiiran oo badan. Faqiila waxaa yidhi 1000 dinaar 1000 dinaar. Waqaala bacdu markuu waxaa isaga xamalo wuxuu bixiyey calaa 1000 baciirin 1000 awr wa 100 farasin 100 faras. Wajahaasa uu diyaaraa tamal jihaas dhamays diyaargarowkii uu dhamayska tirnaa, xataa lam yafqid ilaa aani waan qaalan dabar walaa khidaaman hogaan radia Allahu canhu. Wanahada uu diyaar rasuul sala Allahu calayhi wasalam fii naxwi 30,000 kun 30,000. Wastakhlafa uga khaliif dhigay calaa madiinati Madiina Maxamed ibnu Salaam. Waqiila waxaa dhahay Sabaac ibnu Curfata, waqiila waxaa dhahay Cali ibnu Abu Daalib radia Allahu canhu.
Wasaxiix, sida saxiixa, ana Caliyo Cali kaana wuxuu khaliifad mid loo Khaliif yeelo isaga cala nisaa'i dumarka waduriyata caruurta. Walihaada arrinkaa darteed buu lamaa adaa markii ay dhibaan munaafiquuna munaafiqiintu faqaaluu waxay taraka waxaa laga tegay cala nisaa'i dumarkii walduriyata caruurtii. Laxiqa ugaa rasuulaha sala Allahu calayhi wasalam fashaka washkata ilayhi daalika arrinkaas, faqaala wuxuu: alaa tarda miyaada kula noqon an takuuna ahaato minii aniga bimansilati Haaruun, Haaruun mansilkiisii, min Muusa oo Muuse u taagnaa, kayra laakiinse annahu laa nabina ma jiro bacdii dabaday. Waqad kharajuu baxmacmi Ciise Cabdullaahi bni Umaya ra'su nifaaq munaafiqnimada madaxeediha. Uma intaa kadib rajaca soo noqday min asna dariiqi. وفي الخاتمة نسأل الله سبحانه وتعالى أن يتقبل منا ومنكم صالح الأعمال، وأن يجعل هذا العمل خالصا لوجه الكريم، وأن ينفع به الإسلام والمسلمين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Maanta waxaan ka soo jeedinayaa الدر البهي النظم الآجرومية العمريطي. Sheekh iskana magaciisa waxaa la yidhaha Sharfuddiin Ibnu Yaxya Nuurudiin. قال المصنف رحمه الله تعالى: باب العطف. وأتبع المعطوف بالمعطوف عليه في إعرابه المعروف، وتستوي الأسماء والأفعال في إتباع كل مثله يعطف بالواو والفاء وأم وثم حتى وبل ولا ولكن إما، كجاء زيد ثم عمرو وأكرمي زيدا وعمرا باللقاء والمطعم. وفئة لم يأكلوا أو يحضروا حتى يفوت أو يزول المنكر. باب التوكيد. وجائز في الاسم أن يؤكدا فيتبع المؤكد المؤكدا في أوجه الإعراب والتعريف لا منكر فعن مؤكد خلا. ولفظه المشهور فيه أربع: نفس وعين ثم كل أجمع، وغيرها توابع لأجمعا من أكتع وأبتع وأبصع، كجاء زيد النفس وقل أرى جيش الأمير كله تأخر، وطفت حول القوم أجمعين ممتوعة بنحو أبتعين. وإن تؤكد كلمة أعدتها بلفظها كقولك انتهى انتهى. باب البدل. إذا اسم أو فعل لمثله تلا والحكم للثاني وعن عطف خلا، فاجعله في إعرابه كالأول مناقبا له بلفظ البدل. كل وبعض واشتمال وغلط كذاك إضراب فبالخمس انضبط، كجاءني زيد أخوك وأكل عندي رغيف النصف وقد وصل إلي زيدا علمه الذي درس، وقد ركبت اليوم من بكر الفرس. إن قلت بكرا دون قصد فغلط، أو قلته قصدا فإضراب فقط. والفعل من فعل كمن يمن يثب يدخل جنانا لم ينل فيها تعب.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dadweynaha isu yimid, ugu horeeyaan culamaa udiinku, ay ku xigaan ardaydu, ay ku xigaan waalidiintu, ay ku xigaan maamulka inala jooga, dhammaantiin waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Jazaakum Allahu khayr. Bagaad noo timaadeen oo ajiibitaankiinna waan idinka mahad celinayna inaad soo ajiibteen yeedhitaankii laydin yeedhay. Intaa kadib, hadal saa usii fara badan inoomuna hadhin, wixii muhimka ahaana waa la taabto, waa la sheegay. Waxaan isugu nimid iftitaaxa machadka Imaamu Shaafici, oo ah machad maanta inagu cusub oo aynu xadhigga ka jarayna maanta, iftitaaxiisii koobaadna aan joogno. Ilaahay baan uga mahad celinaynaa subxaana wa tacaala inuu inagu soo biiro machad aad u qiimo badan oo hadda ka hor aan inoo jirin. Waa alxamdu lilaah. Machadkaas uu asaasay saaxiibkay Sheekh Maxamed Shaacib Sabuur iyo tiimka uu hogaaminayo, waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan maqhraati ka nahay inaad dadaal fara badan aad diinta geliseen. Waxaa kaloon makhraati ka nahay inaad maantana dadaal hor leh aad bilowdeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinku garab galo sidii uu idinku garab galay howlihii iyo khidmadii aad diinta u hayseene horay ee aannu u ogeyn. Waxaan rajaynayaa idamka Ilaahay inuu machadkani noqdo, inuu muntalaq u noqdo ama barbilow inuu u noqdo dhallinyaro badan oo Qabri Bayax ku nooli in ay soo baxaan oo diinta hoggaamiya ay soo baxaan baan Ilaahay aad uga rajaynaya. Waxaana muuqataa durbaba astaamo aad iyo aad u fiican.
Hadda waxaa la soo bandhigay carruur aad da'dooda ay u yar tahayba waxay noo soo bandhigeen funuun kala duwan oy barteen, oo waad arkayseen inay xifdisanaayeen oo ay kitaabtii inoo soo bandhigeen ay dusha ka hayeen, iyaduba da'doodu ay aad u yarayd. Sheekh Maxamed Sheekh Cabdisabuur waa hore waxaan ku idhi, waxaan garan waayey xikmadda aad isticmaashay ee ku saabsan in carruurtu iyagoo yaryar aad qur-aanka u dhammayso. Waayo anu in badan baan mucallim ahaa, laakiin masaladaa Sheekh Maxamed waan u qiray, waa masalo weyn. Ilmuhu isagoo da'diisu ay yar tahay in qur-aanka la xifdisiiyo, ood aragto isagoo qur-aanka xifdisan da'diisuna ay aad u yar tahay. Waxaan ku arkay Sheekh Maxamed Sheekh Cabdisabuur iyo madrasadda Nuuruliimaan. Marka waxaa kolley jirta uun dadaal gooni ah oo uu sameeyo, iyo kolley uun rubamaa hunaaka amrun baynahu wa bayna rabbih. Waxaa dhici karta isagii Ilaahay inay calaaqaad gooni ah leeyihiinoo inuu dadka maaragtay Ilaahay u baryo, uu daakirka dadka kacuu ku jiraaya Ilaahay inuu baryo, Ilaahay inuu ku garab galo. Taasaan aad ugu maleeyey, waayo waa arrin ghariib ah markaad u fiirsato ilmo da'diisu ay yar tahay inuu qur-aanka xifdisan yahay, bal haddana kitaabtii uu intaasoo kitaab u akhristay. Marka waxaan leeyahay biidni illaahi tacaala machadkan maanta loogu magac daray imaamkeenni weyne Imaamu Shaafici, waxaan rajaynayaa in ay ka soo baxaan shaaficiyo fara badan. Saasaan Ilahay ka rajaynayaa. Imaamu Shaafici ammaantiisa waad garanaysaan oo la idinma tilmaamayo, waa imaamkeennii. Imaamkii weynaa ee Axmed Ibnu Xanbal baa wuxuu yidhi: ina shaaficiya kaalcaafiyati liljasadi wa kaashamsi lidunya, fahal tara ama fahal lahumaa min ciwadin. Wuxuu yidhi Imaamu Shaafici wuxuu ka dhigan yahay sidii caafimaadka oo kale ayuu uga dhigan yahay jidhka. Jidhku hadduu caafimaad waayo macno ma leh. Imaamu Shaafici wuxuu bulshada ugu jiraa buu yidhi sidii caafimaad oo kale. Caafimaadku halkuu inoogu jiro ayuu Imaamu Shaafici diinteenna ugu jiraa. Sidoo kale qorraxdu halkay adduunka ugu jirto oo kale ayuu Imaamu Shaafici ugu jiraa mujtamaca iyo bulshada iyo diinta. Hadday qorraxdu soo bixi weyda ka warran, dee nololima jiraysa weeyaan. Saasoo kale Imaamu Shaafici u yahay ayuu u yahay diinta weeye. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in ay soo baxaan jiil cusub oo diinta ku hubaysan oo biidni illaahi tacaala aynu arki doonno laguna intifaaci doono. Saasaan Ilahay ka rajaynaya. Keliya waan soo koobayaa, waxaan dardaarmayaa un in machadkaa dhammaanteen aynu is wada garab taagno, khaasatan waayahan haweenkaa ku wareegay xilka asalba oo raggu xil badan ma hayaan, waad og tihiin. Haddii dumarku ay diinta isu taagaan, horta dee waxaad og tihiinba kolkii ugu horraysay nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa isgarab taagtay oo ugu horrumaysay Ummuna Khadiija. Kaalin weyn bay dumarku diinta ku leeyihiin, iyagaana rasuulka calayhi salaatu wasalaam khidmadii ugu horreeyey gabadhii ugu hor rumaysay dee Ummuna Khadiija ahayd weeye. Intaa uu rasuulku dadaalka ku jirayna dumar baa garab taagnaa iyo ragba. Marka waxaan dardaarmayaa dumarka, si gooni aan ugu dardaarmayaa in ay carruurta iyo mucallimiinta iyo dugsigaa cusub ee inoo soo biray machadkaa weyn inay garab u noqdaan weeye. Annaguna insha Allahu tacaala xagganaga diyaar baan ka nahay inaan sheekha garab istaagno. Jazaakum Allahu khayran. Ilaahay subxaana wa tacaala maanta hawshan aynu isu taagnay Allah inoo rumeeyo, tii rumooda Allah inooga dhigo. Waad mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayran. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
بسم الله، الحمد لله، ثناء لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Halkan waxaan nooga soo jeedinayaa kitaabkeena Mutamim Alajruumiya uu qoray Asheykh Moxamed Ibnu Moxamed Alrawcaaniyo. Cashirka baabkaan inoo soo jeedinayna waa juska labaad, baabka mafcuulu bihiga. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Baab almafcuulu bihi, haadaa maxalu wa mabxathu weeyaan. Wahuwa isagoo alismi ismiga weeya aladii kaasoo yaqacu uu ku dhacayo caleyhi korkiisa alficil ficilku, naxwu darabtu waan qaraacay saydan sayd oo kale, warakibtu waxaan fulay alfaras oo kale, wattaqullaha alla ka baq, wayuqiimuuna salaad salaada ogoo kale. Wahuwa isagoo calaa qismayni laba qaybood weeyaan, daahirin daahir iyo mudmar mudmar. Fadaahiru daahirku maashay weeye taqadamu inoo soo hormaray dikru sheegsheegiisu. Walmudmaru mudmarku qismaani laba qaybood, muttasil muttasil naxwu akramani wa akhawaati, wa munfasil munfasil naxwu iyaayi wa akhawaati. Waqad taqadama inoo soo hormaray fii fasli mudmar buu inooga soo hormaray daalika arrinkaasi. Walaslu sida asalkaa fiihi mafcuul bihiga dhexdiisa an yataakhara waa inuu kadib mara can ilfaacili faacilka, naxwu waarita Sulaymaanu Daawuud oo kale. Waqad yataqadam inuu kasoo hormara alka cala alfaacili faacilka jawaasan wujuuban. Waqad yataqadam inuu kasoo hormaray alka cala alficli walfaacili kamaa sii taqadama inooga soo hormartay fii baabi alfaacil. Wa minhu waxaa ka mid a maashay baa ka mid a udmirhu la qariyay caamilhu caamilkiisa jawaasan, naxwu qaaluu khayran wa wujuuban.
Fii mawaadici mawaadic barkood. Minhaa mawaadicda waxaa ka mid baab lishtiqaal. Wa xaqiiqatuhu xaqiiqadiisu an yataqadama waa inuu hormaro ismun ismi oo wayataakharo waa inuu dib maro canhu xaggiisa waa inuu ka dib maro ismun ismi canhu xaggiisa waa inuu ka dib maro ficlun ficil aw wasfun ama wasfi. Ficilka ayaa wasfigaasoo mushtaqilun ku mashquulay bilcamali camal fii damiiri lismi ismiga damiirkiisa, ismigii asaabiqa ee soo hormaray, oo fii mulaabisi damiir ama damiirka mulaabiskiisa canilcamali camal falna uu kaga mashquulo fi lismi ismiga saabiqa ee soo hormaray. Naxwu saydan sayd idrifu qaraacoo kale, saydan sayd ana daarib anaa qaraacay alaana eega uqadan ma berri, saydan sayd darabtu aan qaraacay ghulaamahu addoonkiisa oo kale. Wa qowlihi tacaala uu yihi waalzamna waan ku laasimnay kula insaanin insaan dhammaantii daa'irahu camalkiisa fii cunuqi qoortiisa. Fanasbu nasba fii daalika arrinkaa kullihii dhammaantii bimaxduufin oo midoo la xadfay wujuuban loo xadfay. Yufasiruhu waxaana fasiraya maa bacdahu waxa ka dambeeya. Wa taqdiiru soo qadaritaankiisuna idrib qaraac saydan sayd idribhu qaraaco kale, ana daaribun aniga ayaa qaraacaya saydan sayd ana daaribuhu. Waahanat waan ihaanaystay saydan sayd darabtu aan qaraacay ghulaamahu oo kale. Walzamna aan ku laaziminay kula insaanin insaan dhammaantii alzamna waan ku laaziminay. Wa minhaa waxaa ka mid ah almunaadaa munaadihii baa ka mid ah naxwi yaa Cabdallaahi, fa ina aslu asalkiisu wuxuu ahaa wadcuu Cabdallaahi, faxudifa waa la xadfay alficla ficilka waniib waxaa laga naayib yeelay yaa un yacanu xaggiisa. Walmunaadaa munaaduu khamsatu anwaacin noocyaalo shana weeyaan. Almufradu mufradkii alcalami calamka wanakiratu nakiradii almaqsuudati ee loo qastay, wanakiratu nakiradii hayr maqsuudi mid loo qastay heyrkeed hayd, walmudaaf mudaafkii, walmushabahu kii lagu shabahay bilmudaaf mudaaf. Faama almufradu mufradkii miyaa alcalami calamka wanakiratu nakiradii almaqsuudati ee loo qastay fayubnaani waa la binayn calaa maa shay baa lagu binaynay yurfacaan lagu rafcinay bihi maaga fi xaali licraab. Fayubnaani waa la binaynaya cala dami damo in kaana hadday yihiin munfaridayn laba munfarid, naxwi yaa saydu wayaa rajulu, aw jamcu taksiir naxwi yaa suyuudu wayaa rijaalu, aw jamcu muanas saalim naxwu yaa muslimaatu, aw murakaban murakab masiyan oo masiyan naxwi yaa macdii karibu. Fayubnaani waa la binayn cala alif alif tatniya tatniyadii naxwi yaa saydaani wayaa rajulaani, wacala alwow baa lagu binaynaya fi ljamci jamci naxwi yaa sayduuna. Wathalaatu saddexda albaaqiyatu ee soo hadhay mansuubun mansuub wey laa hayr wax kale kuma bannaano. Wahiya iyadaa nakiratu nakirad wey hayr maqsuudi mid loo qasay keyrkeeda ka qowl acmaa yidhi yaa rajulan khud biyadi. Walmudaaf mudaafkii wey naxwi yaa Cabdallaahi, walmushabahu kii lagu shabahay bilmudaaf mudaaf naxwi yaa xasan wajhu wayaa daalican jabalan wayaa raxiiman bilcibaad. Waqad taqadama inoogu soo hormaray fii baabi laabi inoogu soo hormaray allatii taasoo linafyi ljinsi jinsiga anfintiisa ku sugnaatay bayaanu lmushabahi mushabaha cadayntiisa bilmudaaf mudaafka lagu shabaho, wa bayaanu lmuraadi muraadka cadayntiisa bilmufradi mufradka looga jeedo fii hada albaabi baabkana. Wallaahu ilaahay baa aclamu og.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Maanta waxaan kasoo jeedinayaa mutamimatu lmasaa'il ajrumiya. Sheekh magaciisa waxaa la yidhaha Maxamed ibni Maxamed Alrucayniy. Qaala musanif raximah allahu tacaala: وأما المعرف كلمة وعرفي بالآلات آلات فهو سواء المعرف كلمة وعرفي بالألف ألف واللام لام. فهو سواء المعرف كلمة معرفي بالألف ألف واللام لام. وهي قسمان ذو قسم mid oo laba qaybood saaxiib wey: cahdiyatu mid caadiya وجنسية mid jinsiya. فأما العهدية cahdiyadii إما لعهد ذكر إن عهد ذكر يتay فذلك نحو قوله تعالى: في زجاجة الزجاجة. أو أما لعهد ذهن عهد ذهنية فذلك نحو قوله تعالى فذلك نحو قوله تعالى فذلك نحو قوله تعالى فذلك نحو قوله فذلك نحو قوله تعالى: إذ هما في الغار. أو من لعهد حضور عهد حضوريته اليوم أكملت لكم دينكم. فالجنسية تجسد إما لتعريف الميت حقيقة التعريفين تيد فذلك نحو قوله تعالى: وجعلنا من الماء كل شيء حي. أو أما الاستغراق الإفراد tahay خلق الإنسان ضعيفا. أو أما الاستغراق خصائص الإفراد tahay أنت الرجل علما. وتبدل اللام اللام إن بدل الأركان ميم ميم loo bedelo في لغة حمير reer Ximyar luqadooda. وقد نطق بها النبي صلى الله عليه وسلم: ليس من إمبر أو إم صيام في إم سفر. وأما المضاف كلو أضيف إلى واحد مثل أضيف إلى من هذه الخمسة شتى لو أضيف فذلك نحو قولك: غلامي أدونك وي، وغلامك أدونك وي، وغلامي الذي كي وغلامك أدونك وغلامي كي معنى أدونك وي، وغلام زيد زيد غلام كيسي وي، وغلامي هذا كان غلام كيسي وي، وغلامي الذي كي غلام كيسي وي قام استاج أبوه أبي، وغلام الرجل نينكا غلام كيسي وي. باب مرفوعات الأسماء. المرفوعات مرفوعات 10 wey، وهي الفاعل wey، والمفعول مفعول wey، الذي kaasoo لم يسمى لشيء فاعل فعل aan la sheegin، المبتدا wey وخبر wey، واسم كان كان اسمgeedi wey، وأخواتها walaaleed.
Wasmu afcaal muqaarabati, afcaal muqaaraba ismigeed wey. Wasmu xuruufilmushabahati bileysa, xuruufta lagu shabahay leysa ismigeed wey. Wasmu ina, ina ismigeed wey, wa akhwaatuha, walaaleed. Wasmu laa, laa ismigeed wey, wa khabaru laa, laa khabarkeed wey, allatii taasoo nafil jinsi, jinsi anfitaankiisa u sugnaatay. Wataabicu kii raaca wey lilmarfuuci marfuuc, wahuwa isagu arbacatu ashyaa, shayaalo afar wey: annactu wey, walcadfu wey, watawkiid wey, walbadel wey.
Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Meeshan waxaan ka salaamayaa oo nooga mahadcelinayaa mu'asaska mudarisadan machadu Imaamu Shaafici oo inagu cusub. Aad iyo aad waxaan u bogaadinayaa Sheekh Maxamed Cabdisabuur xafidahullah iyo kuwa garab taagan xilli walba, macallimiinta iyo mashaa'ikhda kaleba. Waxaan u mahad celinayaa oo kale ardada aad iyo aad ugu soo dadaashay ee culumta halka soo gaadhsiisay, hadda ay ka gaadhaanba dee macadkan laga gaadhaba. Aad iyo aad waxaan nooga qiiraysanahay hablihii yaryaraa ee naxwada saanarka iyo cimriyadiga iyo culumta kala duwan u akhriyeeyey. Maasha Allah, wax lagu farxo weeye. Khayr Allah ku jazeeyo ayagii culimmadii soo saartayba, khayr Allah ku jazeeyo. Hadal waa la dhammeeyey, culimmadii oo dhan baa wada martay, waxeega laga sii noqdo ma laho. Imaamu Shaafici maadaama loo nisbeeyey, insha Allah Imaamu Shaafici waddadiisii in la maro baan ka rajaynaynaa insha Allah. Arday badan oo waddadaa martay inay soo baxaan baan rajaynaynaa insha Allah. Imaamu Shaafici ma aha dee nin eega la isu macrifaynayo oo wax la isbarbarayo. Kolba ninkaad u nisbo sheegata waddadiisan baad maraysaa baa la yidhi. Imaamu Shaafici imaamul anaam buu ahaa baa la yidhi, oo culimmadu imaamul anaam bay ku magacaabeen. Waxay kaloo yidhaahdeen nidaamul islaam, islaamka nidaamkiisu Imaamu Shaafici buu ahaa baa la yidhi, oo fiqiga dee saan arkay baan macnaha ugu dayannaa. Axmed binu Xambal wuxuu yidhi 40 sano salaadan tukadaba Imaamu Shaafici baan u duceeyaa buu yidhi. Sheekha fadlaayishiisa lama koobi karo, culumtiisana lama koobi karee, Ilahay waddadiisa kuwa mara Allah inaga dhigo. Mashaayikhdanna cilmiga soo saartay, dalabadaa aad iyo aad ka wanaagsan soo saartayna khayr Allah ku jazeeyo. Halkaa ka sii wadaan baan leenahay. Dumarku aad iyo aad bay u dadaalayaan, hablaha yaryar iyo dumarka waaweynba aad bay u dadaalayaan, iyaguna halkaa ka sii wadaan baan leenahay. Taasi waa taa weeye. Ta kale, culumteennu waxay ka bilaabataa baa la yidhi jaamac. Jaamic waa musxafka weeye. Musxafku wuxuu ka bilaabmaa oo lagu akhriyaa madrasad. Madrasaddaa markii laga baxo, isagana jaamic buu ku noqdaa, oo jaamic baa eegana kitaabta lagu akhriyayaa. Jaamica kolkii laga baxo, jaamacad baa loo gudbayaa. Marka saddexdaa jaamic baan ku dhex jiraynaa insha Allah. Musxafka jaamic baa la yidhahdaa, masaajidka weyn jaamic baa la yidhaahdaa. Labadaa kolkii laga baxo jaamacad baa loo gudbayaa. Culumtu intaan bayba ku socotaaba, oo kitaabka Qur-aanka ee jaamica la yidhahdo madrasad baa laysku barayaa. Madrasaddaa kolkii laysku baro, masaajidkaa la isgeynayaa. Cilmigu waa xalaqaad weey. Masaajidka markii wax lagu barta, cilmiga xalaqaadka lagu barta sidan oo kale, waxaa loo gudbayaa jaamacad baa loo gudbayaa. Saa darteed culumta in saa loo wado, macadku waa cilmi loo baahan yahay weeye. Madarisaddu kolkii si fiican wax looga barto, macad baa loo gudbayaa. Macadku dadka wuu dhisayaa, arwaaxdiisa iyo jasadkiisa iyo carabkiisa waxaasuu wada dhisayaa. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay maanta xafladdan aad iyo aad u qiimo badan, dumarka iyo ragguba ay ka soo qayb galeen, culimmadii iyo mashaaikhdii ka soo wada qayb galeen. Ihtimaam gaara ayaa la siiyey, ihtimaam gaaraan siin doonnaa insha Allah. Mashaaikhdii oo dhan baa joogta, quraadii baa joogta, xaafidiintii baa meesha wada fadhida. Intaa waa ujeeddo gaar oo hadaf gooni ayaa laga leeyahay insha Allah. Halkaasaan ka sii wadi doonnaa biidnillahi kariim. Xilliguna wuu iska gaaban yahay, mashaa'ikhdu way soo waday, wax hadal lagu sii dheerdheeraada ma jirto. Taqwada Ilaahay baan isfaraynaa, oo taqwada Ilaahay baa meel lagu gaadhayaa. Taqwada Ilaahay aad iyo aad bay culumta uga hadleen, culimmadiina way ka hadleen. Ujeeddadu culumtan loo akhriyayo waa wasaa'il wey. Maqaasiddu waa Rabbilcuzaha ridihiisa inaad ku gaadhoon baa looga jeedaa.
Culumtan waa wasaa'ishii weeye. Alcilmu, cilmigu, cilmiga iyo camalfalku waxay isku yihiin baa imaamiya ma'muum bay isu yihiin. Alcilmu imaamu walcamalu ma'muum baa la yidho. Cilmiga inuu ku wada mooyin ma noqonayso. Saa darteed rag iyo dumar waxaan farayaa taqwada Ilaahay. Taqwada Ilaahay sidii lagu gaadhi lahaana waa in la barto oo waddadeeda la qaado. Macallimiinta iyo mashaa'ikhda iyo mudarisiinta meesha wada fadhida khayr Allah ku jazeeyo. Waxyaalo badan oo berigii hore gobollada dhexe iyo kolkaasaa u eegtay eega, waxaad arkay dumar irshaadka, minhaajka, tafaasiirta, qur'aanka intaaba isla socon oo ragba u baahanayninba. Insha Allah dumarka waxaan ku dhiirigelinaynaa inay halkaa ka sii wadaan. Hadal fiican bay muujiyeen, dadaal badan bay muujiyeen. Mashaa'ikhdoodana khayr Allah ku jazeeyo. Dadaalka waa isla garab taagnaanaynaa. Madaarista qur'aanka kolkuu ilmuhu ka baxo, macadka ha la geeyo, maxaddu Imaamu Shaafici ha la geeyo, qumaati waxa loogu barto. Insha Allah ha lays wada garab taago. Nuurku xaabada waxaa la yidhi hal qori ma iftiimo ilaa xaabo badan la isugu geeyo. Saa darteed cilmiga ha laysgarab taago, mashaa'ikhda ha laysgarab taago, cilmiga muhimka ha la siiyo. Ujeeddada ugu weyni waa diinta adduunyada intaan joogno waa culumta in la barto weeye. Taqwada Ilaahay baa lagu gaadhayaa, ridlaha Ilaahay baa lagu gaadhayaa, hadafkaagaa sax noqonaya. Haddaad saa yeeli weydo meel dhex ayaad ku lumaysaa. Waxaan ku soo gunaanadayaa taqwada Ilaahay iyo isku duubni iyo culumta in halkaa laga sii wado oon dhexda lagu daynin. Billahi tawfiiq.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله حمدا يليق بجلال وجهك وعظيم سلطانه. الحمد لله حتى ترضى. الحمد لله إذا رضيت. الحمد لله بعد الرضا. الحمد لله دائما وأبدا. بعد حمد الله تبارك وتعالى، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Halkan hortiina waxaan soo istaagay inaan akhriyo kitaab ka mid a kitaabtii aan bartay uu leeyahay lilimaam Abi Zakariya Yaxya bni Sharaf Annawawiy raximah Allahu tacaala, Riyaadu Saalixiin min kalaami Sayidi Almursaliin. Baabun haadaa kani baabaya oo fi taqwa, Alla kacabsiga ku sugnaaday. Yaa ayuha aladiina hoy kuwii aamanuu rumeeyayow, ittaquu Allaha, Ilaahay ka cabsada, xaqa tuqaatihi, Alla kacabsitan umudan, walaa tamuutunna, hana dhimanina, walxaal antum idinkuna muslimuuna aad muslimiin tihiin. Fattaquu Allaha, Ilaahay ka cabsada, ma stadactum intaad awoodaan. وقال تعالى إلهي wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina hoy kuwii aamanuu rumeeyeyo, ittaquu Allah, Ilaahay ka cabsada, waquuluu ku qowla qowlan hadal, sadiidan oo toosan. Waman ruuxii yattaqi illaaha, Ilaahay ka cabsada, yajcal lahu, Ilaahay wuxuu u yeelayaa, makhrajan, makaanu bixid. Can Abi Hurayra radia Allahu canhu qaal: qiila yaa rasuula Allah, man akrama annaas? Qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam: atqaahum. Abi Hurayra wuxuu yidhi, waxaa la weydiiyey rasuulka Ilaahay, dadka yaa u karaamo badan? Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: atqaahum, koodan ugu cabsida badan. Faqaale waxay dhahan: laysa can haadaa nasalukan, anagu kumaanaan weydiin. Faqaala wuxuu yidhi: fa Yuusuf, Yuusuf nabiyullaahi ah, ibnu nabiyullaahi ah, ibnu nabiyullaahi ah, ibnu khaliilullaahi ah. Qaaluu waxay dhahdeen: laysa can haadaa nasaluka, annagu kan kumaanaan weydiin. Qaala rasuulu llahi sala Allahu alay wasalam: facan macaadini alcarab, carab qabiiladeeda ayaa tasaa'aluunanii anii weydiisa, khibaaru markooda, fi ljaahiliyati, xilliga jaahiliga, khiyaaruhum, kooda ugu khayr badan, fi lislaami, islaamka dhexdeeda, idaa faquhu, markay diinta fahmaan. Can Abi Saciidin Alkhudri radia Allahu canhu can Nabiy sala Allahu calayhi wasalam qaala wuxuu yidhi: ina addunyaa, adduunyadu, xulwatun, way macaan tahay, khadiratun, wayna cagaaran tahay, wa ina Allaha, Ilaahayna, mustakhlifakum, khaliifa ayuu idinka dhigay, fiihaa, dhexdeeda, fayanduru, eegi, kayfa, sida, tacmaluuna, aad ku samaynaysaan. Fattaquu dunyaa, iska ilaaliya adduunyo, wattaquu nisaa, dumarkana iska ilaaliya, fa ina awala fitnatin, fitantii ugu horeysay bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil ku timiday, kaanat fi nisaa, dumarka ay ahayd. Can Abi Mascuudin radia Allahu canhu can inabiy sala Allahu calayh wasalam kaana wuxuu ahaa yaquulu ku yidhaahda: Allaahumma, Allahaygiyow, inii anigu as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, alhudaa, hanuun, waatuqaa, Alla ka cabsi, waalcifaafa, dhowrsooni, iyo walghinaa, ghinanimo. Can Cadiy bni Xaatim radia Allahu canhu qaal: samictu rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam yaquul, isagoo leh: man ruuxi xalafa dhaarta calaa yamiinin, dhaar, uma intaa kadina ra'aa arka atqaa lilah, tan Ilaah uga cabsida badan, minaa, xaggeeda, falya'ti, hala yimaado, attaqwa, tan Alla ka cabsi uu ku sugan yahay. Can Abi Umaama Suday bni Cajilaan radia Allahu canhu qaal: samictu rasuulu llahi, rasuulka Ilaahi baan maqlay, sala Allahu calayh wasalam, yaquulu, isagoo leh, sala Allahu calayh wasalam, yakhdubu, isagoo khudbadaynaya, fii xajati alwadaaci, xajkii sabootiga. Faqaala wuxuu yidhi: ittaquu llah, Ilaahay ka cabsada, wasalluu, tukada, khamsakum, shan, wasuumuu, saama, shahrakum, bil, waaduu zakaata amwaalikum, xoolihiinana zakada ka bixiya, waadiicuu umaraa'akum, madaxdiinana adeeca, Tadkhulu ljannata rabbikum, waxaad gelaysaan jannada rabbigiina. Can Abi Hurayra can Abi Dar Jundub bni Junaada radia allahu canhu ومعاذ بن جبل رضي الله عنهما عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, wuxuu yidhi: اتقوا الله, Ilaahay ka cabso, xayثumaa kunt, meel walba aad joogtid. Waatbici sayi'ata alxasanata tamxuhaa, xumaantana raaci wanaag, tamxuhaa, ayadaa tirtiraysa oo baabiinaysa. Wakhaaliqi innaasa bikhuluqin Xasan, dadkana kula dhaqan dhaqan wanaagsan. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. عن أبي عبد الله waxaa laga wariyaa عن أبي عبد الله waxaa laga wariyay Jaabir بن عبد الله الأنصاري رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، faqaala wuxuu yihi: أرأيت, bal iga waran, idaa sallayta, haddaan tukado, almaktuubaat, salaadii la faral yeelay, wasumtu ramadaana, bisha ramadaana aan soomo, wa axlaltu alxalaala, xalaashan aan xalaashado, wa axramtu alxaraama, xaraamtana aan iska xaraam yeelo, walam azid, aanan ku siyaadin, calaa daalika, arrinkaa, shay-an, waxba, adkhulu, miyaan geli, aljannata, jannada? Qaala wuxuu yihi: nacam, haa, waad geli. Can Abi Mucaad waxaa laga wariyey can Abi Maalik waxaa laga wariyey عن أبي مالك waxaa laga wariyey Xaaris bni Caasim Alashcariyi radia allahu canhuma qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: adduhuuru, dahaaro qaadashadu, shadruliimaani, waa iimaanka barhkeed. Walxamdu lilaahi oo tiraahdaa, tamla'u lmiisaani, miisaanka kuu buuxini. Wa subxaana Allaahi walxamdu lilaahi oo tiraahdaa, tamla-aan waxay kuu buuxinayaan, aw ama midkeed, tamla waxay kuu buuxin, maa bayna asamaa'i wal ardi, cirkiiyo dhulka inta udhexaysa. Wasalaatu, salaaduna, nuurun, waa nuur. Wasadaqatu, sadaqaduna, burhaan, waa gaashaan. Waalqur'aanu, qur-aankuna, xujatu laka, aduu xujo kugu noqon, aw calayka, ama dushaadu ku noqon. Kullu nnaasi, dadka dhammaantood, yaqdu, way ka lahaan. Fabaayicu nafsahu, mid naftiisa iibiya, fa muctiquha, haddana xoreeya, aw muubiquha, haddana ama halaaga.
والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، Xaggan waxaan kasoo jeedin, magacaygu waa Cabdiraxmaan Ibraahim Sigad. Xaggan waxaan kasoo jeedinayaa kitaab lagu magacaabo Muqadamat Alxadramiya oo ku magac dheer Baafadle. Sheekhii qorena waa Cabdulaahi Cabdiraxmaan Ibnu Cabdiraxmaan. Bismillaah. Faslkani faasil waaye. Fasalkoo macquudun loo guntay fii sifaati alimmati, imaam noqoshada sifadeeda, almustaxabati ee la suneeyey. Axaqu nnaas, qofka ugu xaqnimada mudan, bilimaamati, imaam noqosho, alwaali weeyaan. Fayataqadamuu hormari aw amase yuqadimuu hormari, yuqadimuu hormarin hayrahu, isaga keyrkii, walow fii mulkin, mulki baa ku sugnaadee, hayrahu, isaga keyrkiiya uuna isagu lahayn. Wasaakinu, ka degan, bimulkin, mulki, aw amase icaaratin, icaaraysi, aw amase ijaaratin, kiro, aw amase waqfin oo waxaa loo waqfiyaba in la dego, aw amase wasiyatin, dardaaran, aw amase naxwiya wixii la mida, yataqadamuu hormari aydan noqode, aw amase yuqadimuu hormarin oo yuu hormarin, isaga keyrkii buu hormarin. Ilaa ana almuciira, ka wax caariyey ayaa kaga xaqnimo badan min almustaciir, ka wax caariyeystay. Wasayidka, sayidkii ayaa xaqu kaga xaqnimo badan min cabdihi, addoonkiisa, alladii kaasoo laysa una u sugnaan bimukaatabin oo alladii kaasoo laysa bimukaatabin, oon la kitaabayn. Walimaamu, imaamkii, alraatibu, raatibkaa ayaa xaqu kaga khayr badan min hayri lwaali, weliga keyrka mooyaane. Fayataqadamuu hormari aw amase yuqadimuu hormarin. Suma intaa kadib qudima waa la hormarini alafqaw, ka ugu faqisan, suma alaqra'u, ka ugu qaarisan, suma alawracu, ka ugu xalaal miiradka badan. Suma intaa kadib man qofkii sabaqa hormaray bilhijrati, hijrada ku hormaray, huwa isaga aw amase axadi aabaa'ihi, ama aabbayaashii mid ka mida, man iyo man qofkii sabaqa hormaray islaamu, islaamnimadiisu, suma nasiibu, ku nasabkiisu fiican yahay. Suma intaa kadib xasanu dikri, ka sheegsheegiisu wanaagsan yahay. Suma nadiifu sawbi, kay maradiisu nadiif tahay. Suma nadiifu lbadani, kay jirhkiisu nadiif yahay. Wadayu sancati, ka shaqada wanaagsan. Suma intaa kadib xasanu sawti, ka codka fiican. Suma intaa kadib xasanu suurati, ka khalqigiisu fiican yahay. Fain istawow, hadday u sugnaadaan, uqurica waa loo qori tuuri baynahum, iyaga dhexdooda.
Raxmaan raxiim. Halkan waxaan kasoo jeedinayaa kitaabka Yaxya Ibnu Shariif Annawaawi, xadiisul awal.
Can amiirulmuuminiina, amiirmuuminiinta waxaa laga wariyey, Abi Xafsin, Xafse aabaheedahaa, Cumar ibnu Khadaab, Cumar ibnu Khadaabaha, radia allaahu canhu, Allaha ka raali noqde, qaala wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, rasuulallaahi, rasuulkii Ilaahay, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, isagoo leh: inama alacmaalu, camalyaashu, biniyaatin, yoon bay ahaatay, wa inamaa likulli imri'in, qof kastaaba, naana waa wuxuu niyeysta unbay ahaan. Faman shaqsigii kaanat ahaatay hijratu hijradiisu ilallaahi Ilaahay wa rasuulihi rasuulkiisa, fa hijratu hijradiisu ilallaahi Ilaahay iyo wa rasuulihi rasuulkiisu. Shaqsigii kaanat ahaatay hijratu hijradiisu lidunyaa adduunyada yusiibu inuu soo helo amraatin haweeney yankuxa uu guursado, fa hijratu hijradiisu ilaa maa haajara ilaahi wuxuu hijroodeen bay ahaa. Rawaa waxaa wariyey imaamulmuxadisiin, labadoodii imaam baa wariyey, Abuu Cabdilaahi baa wariyey, Maxamed ibnu Ismaaciil ibnu Ibraahim ibnu Mugiira ibnu Bardisbah Albukhaariyu, wa Abulxusayni Muslim ibnu Xajaaj ibnu Muslim Alqushayriyu Annaysaburiyu fii saxiixayhimaa aladii humaa asaxu lkutubi musanafa.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. الحمد لله الذي تتم الصالحات بنعمته. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد بعد رضا، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد على كل حال. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين والصحابة البررة الكرام أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. Intaa ka bacdi, awalan waxaa mahad iskale Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga yeelay an ahlulcilmi, inaga yeelay, inoo oggolaaday cilmigii inaan baranno, inaan welibana inaan faafinno oo aan isku dayna Ilaahaygiina waafajiyey. Ilaahayga subxaanahu wa tacaala halkan inaan iskugu nimaadno innagoo cilmigii aynu daraasaynayna soo bandhigaynaa, iskuna dhiirigelinaynaa. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa sheekheenna weyn, Sheekh Maxamed Sheekh Cabdisabuur, oo runtii dadaalkiisa iyo tawjiihaadka uu bixinayey halkan ba layskugu yimid. Yani sheekhu dadaal badan oo mar walba uu dadaalayey ayaa waxay keensatay halkan aan iskugu nimaadno oo aan ugu gudubno markaa xalaqaad, haddana aan uga sii gudubno macad, aan u sii gudubno. Mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa culummada, culamaauddiinka, welibana culimmadayda waaweyn ee ka soo na soo ajiibtay, ee ka soo qayb qaadatay, waalidiinta, culimmada kale dhammaan. Intaa haddaan ka soo gudbo, kolley anugu halkan aan istaago munaasib maan ahayn, laakiin waxaan isku taagay waxaa la dhahaa saaxibulbeyt adraa bimaa fiihi. Qofka saaxibulbeytkii guriga dhexdiisa waxaa ku sugan isagaa u yaqaana. Markaa culuumtii aan soo daraasaynaynay inaan wax yar ka warbixiyo. Qismulxalaqaad oo ka mid ahaanee Nuuruliimaan, haddana macad u soo gudbay macad Imaamu Shaafici. Funuuntii ka soconaysay ee awal hore aan ku soo daraasaynayna waxay ahayd shan fanni ayay ahayd, ama lix baan idhaahdo. Fanniga koowaad, siirada Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo axaadiista, oo qismiga oo qaybta fanniga labaad, qaybtii fiqiga iyo qaybtii naxwaha oo fannigii naxwaha. Wuxuu noqonayaa fanniga shanaad waa caqaa'idkii weeyaan. Waxaa kaloo fanniga lixaad waa musdalaxulxadiid. Waxaa kaloo aan toddoba idhaahda, waxaa toddoba ku noqon fannigii sarfiga, isaguna bilow laamiyatul afcaal uu bilow noo ahaa. Markaa toddobada fanni ama lixda ayaan ku daraasaynaynay. Qismiga fiqiga waxaa noo dhammaaday kitaabka Safiinahoo yani ahayd akhrintii saddex mara, saddex mar ay ahayd, iyo mukhtasirka oo isaguna saddex jeer ahaa. Iskagu jiraan markaa gabdhihii iyo wiilasha iyo qayba Kala dambeeye la soo gaadhsiinayey. Kitaabka Addurar Ulbahiya oo isaguna saddex jeer isaguna ahaa. Kitaabka Alriyaad Albadiici oo isaguna laba jeer ahaa. Kitaabka Muqadimat Alxadramiya ama Baafadla isaguna laba jeer. Kitaabka lixaad wuxuu noqonaya waa Abishujaac oo isagu hadda weli aan noo dhammaan maradii koowaad. Silsiladda fiqiga intaas bay ahaayeen. Haddaanu soo gudbo silsiladda xadiiska, haddaanu soo gudbo iyadana markaa intaa in leg weeyaan. Kitaabka koowaad waa Arbaciinka oo isagu saddex maradii saddexaad iyaga dhammaaday. Kitaabka labaadna waa Abujabra oo isaguna laba jeer dhammaaday. Kitaabka saddexaad waxaa weyaan waa Cumdat Alaxkaam, isaguna laba jeer dhammaaday isaguna. Kitaabka afraad wuxuu noqon waa Buluuqu Maraam oo maradii labaad isaguna socda. Kitaabka shanaad waa Riyaad Asaalixiin, isaguna dhammaaday. Kitaabka lixaad waa Atajriid oo hadda socda isagu. Qismi qaybta yani fanniga siirada iyadana waxaa weeyaan waa saddex kitaab, waa haddii aan soo gaabiyo. Nuur Alyaqiin oo saddexdiisii qayboodba ka kooban iyo Nuur Alcuyuun, Alfusuul oo ka saddexaada fii siirati Rasuuli Illaahi sala Allahu calayhi wasalam. Qismiga qaybta fanniga afraad ee naxwaha waa Ajruumiga oo wiilasha laba jeer u dhammaaday, mar kalena hadda socda, gabdhahana laba jeer u dhammaaday. Waa kitaabka koowaad. Kitaabka labaad weyaan kitaabka waa Manduumat Alajruumiya lilcamridiy, isaguna wuxuu noo dhammaaday laba jeer. Kitaabka saddexaad waxa weyaan waa Mutamimatu Alajruumiya oo wiilasha hadda uu sii dhammaanayo juskii hore, gabdhahana juskii dambe uu sii dhammaanayo. Fanniga shanaad wuxuu noqonaya waa caqaa'idka weeyaan. Caqaa'idka markaa waxaa dhammaaday Umulbaraahiim ayaa dhammaaday iyo Jawharatu Tawxiid oo laynoo soo bandhigayey. Ka saddexaad Badlul Amaal oo isaguna hadda bilow ah. Fanniga musdalaxa isaguna bilow ayuu ahaay oo Manduumatulbayquuniyo oo laynoo soo bandhigay ayaa dhammaatay. Fanniga u dambeeya waa fanniga sarfiga, isaguna hadda bilow ayuu ahaa, Laamiyatul Afcaal ayaa dhexda maraya. Markaa culumtii aan soo wadnay intaas ayay ahaayeen. Qaybo kalena kolley way jiraan, wakhtiga ayaa gaaban. Markaa dhammaan waxaan ku dhiirigelinayaa waalidiinta iyo bulshada dhammaan macadka in laga faa'iidaysto, owlaaddana lagula dadaalo, siyamaa waalidiintu owlaadda inay la dadaalaan. Maxaa yeele waxaa la dhahaa adduunyada ma soo marin qof wanaagsan ilaa wuxuu lahaa hooyo wanaagsan ama sawjo wanaagsan ayuu lahaa. Marka wakhtigaa gaaban, waxaa la dhahaa goor gaaban hadalkeedna gaaban. Intaas baan ku soo koobi. Haadaa wabillaahi towfiiq.
Waxaan leenahay ardayda Ilaahay ha u barakeeyo waxay soo barteen, Ilaahay ha u barakeeyo, miisaanka xasanaadkana ha u saaro, ikhlaasna Allah ku arsaaqo. Ardaydaa soo dadaashay, wax soo baratay aan la qaybsanayna maanta farxadda, waxaan leenahay Allah idin barakeeyo, wajazaakum Allahu khayr. Waxaa kaloo leenahay waalidiintii ku soo dadaalay ee garab taagnaa ee xagga khayrka ula kacay, iyagana abaalkooda Ilaahay jannatulfirdowsaha ka dhigo. Waxaa kaloo iyagana u ducaynaynaa macallimiinta ku soo dadaashay ee kala duwan, maamulaha, mudariska, xalaqaadka dhammaan. Waxaan leenahay idinkana abaalkiinna idinkana janno Allah ka dhigo. Uma soo istaagin inaan wax idiin sheeg sheego, waa laynoo soo wada sheegay, wax kasta waa laynoo soo dhammeeyey. Waxaan idinku bishaaraynayaa intii aad fadhideen eed wakhtiga ku bixiseen, qof kastoo ikhlaas helay inuu maalin ay ka farxiso la kulmi doono, maadaama xafladdani xaflad khayr tahay. Goob kastoo khayra ood wakhti ku bixiso, waxaad ogaataa hadday ikhlaas hesho, wakhti kasta ha kaaga lumo, wax kasta ha kaaga aad kaga habsaantid. Qof kasta waxaad ogaataa in miisaanka xasanaadka ee maalinta wax la miisaamayo inay ku anfici doonto. Intaa waan idinku bishaaraynaya. Haddaad caajisteen, haddaad islahaydeen waa laydinku raagay, khayr baa idiin socday, bishaaraysta insha Allah. Waxaynu isugu nimid furitaanka macadka daahfurkiisa Imaamu Shaafici oo ah imaamkeennii geyga Soomaalida madhabkiisa aan kaga dhaqmayno insha Allah, aan kuna sii dhaqmi doonno insha Allah, aan sii haysan doonno madhabkiisa laga dhaqmayey geyga Soomaalida meel kastoo joogaan, haddana aan ku sii dhaqanno ayaa looga dhigay magac.
Insha Allah macadkaasi waxaan u rajaynaynaa inuu noqdo macad midho dhala oo anfaca dadka iyo dalkaba. Culimmada hamiday ee soo dadaashay, waxaanu ku soo xaflado badan kaga soo qayb gallay arday yarar oo qur-aan dhammaysay. Haddana waxaan ka soo qayb gallay arday yarar oo culumtii shareecada kala dhigdhigaysa. Ilaahay ha barakeeyaan leenahay, maasha Allah. Waan ku faraxsannahay, waanan taageersannahay, waan garab istaagannahay insha Allah, waana garab taagannahay. Cid kastoo qulubteeda iimaan ku jiraana way garab taagan tahay insha Allah. Macallimiintaas hamiga ay keeneen waxa weeyaan inaynu la garab gallo oon garab istaagno oon garab siino insha Allah, haddaan waalid nahay iyo haddii aan culimaaudiin intaba nahay insha Allah, iyo dhallinyarta dhammaan. Waa in hamigaa fiican ay keeneen ee dadaalka ay soo bixiyeen inaan garab istaagno. Waxaad ogtihiin dhammaan cilmigu siduu inagu soo gaadhay xalaqaad bay ahayd, xalaqaad ilaa xalaqaadkii nebiga ka soo bilow calayhi salaatu wasalaam, xalaqaadkii nebiga ka soo bilow, xalaqaad buu cilmigu inagu soo gaadhay. Inta dambe jaamacadahay waxaana bilaabmeen, laakiin cilmiga xalaqaad buu inagu soo gaadhay, xalaqaad baanan kusoo baranaya. Culimmadeenna dhammaan xalaqaad bay kusoo baratay. Waxaan u ducaynayaa culimmada xalaqaadka hadda akhrida ee ku dadaasha, ay kuwani ka mid yihiin, ay ka mid yihiin Sayid Anwar iyo dhammaan dadka magaalada wax ka akhriya. Waxaan leenahay Ilaahay idin barakeeyo. Xalaqaadka aad ku dadaalaysaan oo waxaynu wax ku soo baranayna kusii dadaala insha Allah, Ilaahayna idinka abaalmariyo. Oma baahna hadal dheer. Waxaan leenahay jazaakumullaahu khayran ardada wax baratay, dad ka soo qayb galay, Ilaahay idinka abaalmariyo.